Markab ka badbaaday laba dagaal oo halis badnaa oo ka dhacay badweynta Basifiga intii uu soconayay dagaalkii labaad ee dunidu oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Philippines ayaa degay, iyadoo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Philippines ay wadeen carbis military oo bilaabmay 21-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Abril, islamarkaasina la qorsheeyey inuu dhammaado 9-ka bishani May. Markabkani oo la odhan jiray BRP Miguel Malvar oo ciidamada Philippines ay yeesheen sanadkii 2021-kii ayaa markii uu degayay cidi aanay saarnayn, waxaana la geeyey badda ay ku muransan yihiin dalalka Shiinaha iyo Philippines, gaar ahaana jasiiradda Luzon. Markabka oo ahaa mid gaboobay ayaan istaagi karaynin iyadoo la geeyey badweyn ay ka dhacayaan mawjado xoog leh. Markabkani oo cimrigiisu ahaa 81 jir, isla markaasina dherarkiisu uu ahaa 184 fuut, ayaa halka uu ku degay waxaa ka dhowaa doonyo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo kalluumaysi, hase ahaatee ay adeegsanayeen ciidamada badda ee Shiinuhu, iyadoo halkaasi meelaan ka fogayna ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu. Wararka qaar waxay sheegayeen in markabku uu ku degay gantaal loogu talagalay in lagu dejiyo maraakiibta dagaalka. Carbiskani oo hadda meesha laga saaray ayaa waxaa ka qayb galaya 14,000 oo askari oo ka kala socday Maraykanka iyo Philippines, waana dhoolatus loogu goodinayay Shiinaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.